Iyo maamul goboleedka Hirshabelle haddii aynu eegnana, magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya sidii loo dardargelin lahaa nidaamka canshuur qaadista ee maamulka Hirshabelle oo iminka aan si wanaagsan u shaqayn. Waxaana dowlad goboleedkaasi oo iminkani xoogga saaraya sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa nidaamkaasi oo loo dardargelin lahaa si guud ahaanba goobaha ganacsiga loogu baahiyo. Xamdi Dhool ayaa kasoo waramaysa magaalada Jowhar.
Waa kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Jowhar iyo mas'uuliyiinta labada gole ee Hirshabelle. Ujeedadiisuna ay tahay fahansiinta bixinta canshuuraha iyo waajibaadka dowliga ah ee bulshada ay ku yeelanayso dowladda canshuur dabadeed. Waxgarad, odayaal, abwaano, dhalinyaro, waayeel iyo haween intii kulanka soo xaadiray waxaa u hadlay matalayaal ka socday iyaga, waxaana ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin canshuur bixinta, balse waxa ay su'aal geliyeen helitaanka waajibaadkii dowliga ahaa ee ay shacabka ku lahaayeen dowladda canshuur dabadeed.
Dadka canshuurta waa bixiyaan, haddayba bixiyaanba. Annaga magii la soo qaadaa iyo jawaanyo subaxi faaruq la qaadahaan aragnaa oo dad saana soo aruurina, laakiin jinni maa cuna ma oga meel ku baxda ma aragna.
Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Dibay u dhacday, horaa looga rabay inay barnaamijkan iida muxuu ku baraarujiso.
Soomaaliyay dhooftaa iyo dhex joogtaya, dhooftaa iyo
dhex joogtaya,
ma dhaafaan dhulka hooyawa.
Dhex joogtaya.
Waxaan idin leeyahay ha ku dhisme canshuurta dhiib, ha ku dhisme.
Canshuurta dhiib, ha ku dhisme.
Qof walba ee shaqeeya ee mishaari ah in laga jaro sistamyo in loo sameeyo oo lacagta uu qaadanayo oo mishaariga ah in qayb laga jaro.
Dhaqaalaha kuwa qaadayow, u dhimriya dadweynaha, hantidana ha dhicinina, xoolahana ha dhuminina, ogow waa dhulkaadii. Canshuuraha kuwa dhiibayow, dhulku wuxuuna leeyahay waxaan ahay dhulkaadii, kaad ku dhalatay baan ahay, dhabarkaygaad jiiftaa, kulamana aan dheelliyo, dheefta aad cunaysaan ciidda lagu dhex beeriyo hooyadii dhashaan ahay.
Qofka qaadaya wuxuu ka faa'iidayaa inuu ku maamulo bulshadiisa. Qofka laga qaadayana wuxuu ka faa'iidayaa caafimaadka in loo hagaajiyo, wadooyinka loo hagaajiyo, amnigiisa lagu sugo, dhammaan kaabaha basic needs, dadku waxyaaba ay u baahan yihiin oo dhan.
Qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta degmada, gobolka, xildhibaano iyo wasiiro isku milan oo madasha soo xaadiray ayaa iyagana ka hadlay habbixinta canshuuraha iyo abaalmarinta uu helayo canshuur bixiyaha.
Canshuur waa ururin dakhli la isku darsado, isku tashi ah, isla markaasina in wax lagu qabto loogu talagalayo. Marka taas haddii la isku baraarujiyo, sidaad ogtihiin waddamada horumaray wadooyinka iyo wax walba ay leeyihiin, waxaad arkaysaa wadooyin ka mid ah in uu yaalo checkpoint. Lacagta markaad ku riddo baabuurka uu bixi karaa. Lacagta waxaad ku ridaysaa checkpointiga gudihiisa, shilinkaad wadatay ee canshuurta ahaa ayaad ku ridaysaa, waxaa kaa furaya lacagta.
Canshuurta la qaado, horta dadka canshuurta reer Jowhar waa dad u bisil oo canshuurta kala yaqaano in waxtar ay u leedahay oo shaki ugu jirin in canshuurta ay dan u tahay dadka iyo deegaankaba.
Cashuurta noocyo kala duwan ayay leedahay. Kuwa dowladaha hoose, ganacsatada ayaa laga hadlay. Ganacsatada yaa mas'uul ka ah inay la hadlaan? Cashuurta kuwa sanadlaha yaa la rabaa inay soo propose gareeyaan? Khasnada ay ku dhacaysid waa halkeeda. Ma aha wasaaradda haddii ay shaqada soo qabato lacagta inay jeebkeeda ku shubanaysa maaha. Mar walba hooyadii lacagta ee khasnadii waxaa ay wasaaradda maaliyadda. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, wasaaraddana u sheego, in cidda shaqada la leh ayadoo heli karta gacmo badan inaysan ayaga isu koobin.
Laakiin maxaa la iska rabaa? Shacabka canshuurta way bixinayiin, dadka canshuurta aruuriyin waxaa laga rabaa shacabka baahidooda inay daboolaan. Waad aragtaan dadka reer Jowhar waxay zaa'id u qayliyaan xilliga roobeedka in Facebooka lasoo dhigayo ayadoo dhiiqa la maraayo, ayadoo oo ay dadka rafaadsan yihiin, lana dhahayo canshuurta waa naa lagu qaadaa, waxna noolaguma qabto.
Aan aragna dadka oo canshuurta qaadaya xataa dad naga duwan oo uniform leh inay ahaadaan. Kow, degmadan canshuurta laga qaadayo, ninkaan boonada wato oo ku yimid oo diraca iyo gabasaarka wadato ama surwaal iyo shaati ku eg wato ma aha dowlad. Waa in kow ay ka bilaabaan dadka shacabkooda wax ka doonaya inay u ekaadaan dad dowlad ah. Degmada canshuurta laga qaadayo inay wax ku soo noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle Cabdulqaadir Karaane ayaa sheegay in ay la imaan doonaan hanaan cusub oo canshuuraha loo qaadayo.
Waxaan idiin sameynay qaab ka duwan qaababkii hore ee wax loo qaadi jiray. Markaan ka soo qaado tusaale ahaan, 13-kii bishii afraad ilaa 19-kii ayaa waxaan sameynay registration bilow ah. Waxaana iska kaashanay qaabkaas registrationka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasiirka ganacsiga intaba aan ogeysiisiina.
Cabdidhool, RTN, Jowhar.